Waan soo tagay, 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11kii baan Hargeysa yimi. Layma ogaa. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah. Maa ku jira alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo. Tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, "Maajidow, abti, hawl baa iisoo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday," baan kuri, "$40,000." Been baan u sheegay. "Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo." Waayahay, maxaan sameynaa? Abti, ila adeeg. Meheradaha Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii iyo shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama. Hooyoy ha tago, hooyoy waka cabaar ban yara baabacdhabaysay, cabaar ban yara dhabaysay. Waa dadka yaro jecel in la yara sabaalayo. Waan kusoo noqday anigoo indho casaadeen, ilmadiiska biyo dhoola cadaynaya. Waxaan kuhi, "Hooyo, hooyay, ka warran." Igada aniga buqaaba dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo, ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo, Maxamed kaama amar qaato, Ridbu kaama amar qaataa, oo Mubaarak kaama amar qaato, oo Cabdillaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo, qof ka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, cagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa waa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso, "Hooyo, haya hooyo, iska tag, nabad galo." Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas-uulkaameeyey. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriyo dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: "Gurigayga kuma soo noqon kartid. Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid. Hooyadaa waxaa ku samee." Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. "Yaa walaal, hooyo ma joogtaa? Walaal, igu dhib." Mee, ma joogto. Walaal, way joogtaa, igu dhib. Mee, ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. 2 cashaan la joogay, way soo garaacday: "Fiistoon baad ahay, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuoga, fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysaa? Ma maxaad noo ceebeynaysaa?" Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayeen. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, Mister Ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa, soo booqdo." Hooyada, adiga, ehelka, babababa, diinta rasuulka way soo kay xaabisa, ma tegi kartid. Waan hayaa tigidka caddayntiisi iyo sawirkiisi, halkaasaan idin dhigaya. Haddaad halkaa laba cagood isdaba dhigta bay igu tiri, "Qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad gurigayga kusoo noqonayn. Guri la-aani ma hayso." Laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee media aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi, dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Adan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay. Wuxuu ihi, "Walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen." Goor ma igu dambeysay qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha yaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo.
Gurigaba isagoo Mubaarak uga tegay, uu ka adagayo, wuxuu ku yidhi kama baahni karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri, Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay. Ma aha bu igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan kugu idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhay la intaasoo maal iyo mood isoo gasho aan idinla qaybsada 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa, Maxamedow hoo, Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan searchita ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan cesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri, halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri, Ridwe walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka waxaanta kula aaminsan naga daayo qofka yar anaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysa waxa weeye, anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka level hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bare bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka level sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga level sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi. Habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Ridwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadar intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku iri Qadar, intaasoo jeer bay ku tiri soco qoqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday, waan seexday, dam waan istuura. 8-dii baan soo kacay, 9-dii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raaceen, gurigii baan imi. Inankii Maxamed ba wuxuu igu uri, sidaad inankari Maajid gurigayga u keentaa? Inankari Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar. Waxaan kuhi, walaalaa Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuhi, walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaa inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi walaal, afkayga ku cafi walaal, raganimadeeda ku cafi walaal, kubkay boodada hayga jibin walaal. Gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad usoo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib, noo soo iibiya baan ku uri. Laba midho strawberry iyo afar midhoo keega mise shan midhoo keega bay. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi. Inanka dhikadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, dharkayga iyo kabahayga ii biingadee. Inamadan waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maaji ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7-dii subaxnimo. 7-dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayahay oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa kuka macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeejeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa. Isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan. Way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, quraac noo soo qaad. Airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka.
Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1-da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imid. Airportkaan sugay, airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday, wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho.